Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Halkani waa Hiiraan Weyn, dadkana dhegaysanayow dhammaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeena subaxnimo saaka ayaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo saraakiisha ciidanka ku sugan deegaanka Nuurdugle ugu baaqay diyaargarowga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad. Bulshada degmada Caabudwaaq oo ka hadlay khilaafkii ka dhashay golaha deegaanka oo ay saameysay madaxda maamulka Galmudug. Maxkamadda Galmudug oo soo faragelisay khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa. Somaliland oo mar kale ka hadasha xaaladda magaalada Laascaanood xilli ay ku hanjabtay inay la wareegayso magaalada Laascaanood. Faahfaahino laga helayo dhaqaatiir dil iyo dhaawac loogu geystay xarun caafimaad oo ku taalla Gaalkacyo. Dibaddana qodobka ugu doorkaroon saake waxaa ka mid ah tirada dadka ku dhintay musiibadii dhulgariirkii weynaa ee ku dhuftay Morocco oo cirka isku shareertay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaas aa soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Sebtembar sanadka 2023. Warkii oo dhan aynu ku bilownay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo dardargelinaya howlgallada Al-Shabaab ayaa waxa uu booqday kormeer uu ku tegay deegaanada Nuurdugle iyo Maxaa Siciid oo loo diyaariyey boqolaal ciidamo oo dib xureyn deegaanka ah oo ay ka xoreeyeen deegaanada Hirshabelle iyo bariga gobolka Galgaduud. Madaxweynaha oo kormeerkan booqashada ah ku helinayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, xildhibaano, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, taliyayaasha guutada saddexaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliska Hirshabelle, mas-uuliyiin kale ayaa bogaadiyey sida ay ugu soo diyaargaroobeen in Al-Shabaab ay kula dagaalamaan deegaanada iminka ay kaga sugan yihiin Hirshabelle. Madaxweynaha oo ciidanka dib u xoreynta kula hadlayay deegaanada Nuurdugle iyo Maxaa Siciid ayaa faray in shacabka ay iskaga xoreeyaan Al-Shabaab, isagoona sheegay inay mar walba la garab taagan yihiin ciidanka Hiili Hooba.
Kan horumarintiisana waxaa looga shaqay karaa haddii nimankii soo noqdaan, horumarin lagama shaqay karo. Waa taqaaniine, deegaanaan nabad ahayn ma waa horumarin laga shaqay karaa? Waa maya. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Waxaad gashiin waa laydin yaqaanaa, waxaad guddiinna waa la yaqaanaa. Waxaan rabnaa in la diyaar garoobo. Shabaab Xamara xabad looga soo bilaabay, meeshay sii socdaanna waad ogtihiin.
Inta dhiman inaan isla dhammaystirnaan rabnaa. Guushaas waa dhowdahay, wixii dhiman inaan isla dhammaystirnaan la rabaa. Sidaad u diyaar garowdeen waad ku mahadsantihiin. Haddee culayskii shalay adiga ku saaray hadduu walaalkaa saaran yahay, adigana ma nasanaysid oo dhibkii adiga ku haayay shalay aa walaalkaa haayo. Deegaano kaleo walaalihiinay weli culayskii ku haayaan 16-kii sane ay dadkan ay ummaddan ku haayeen, oy waxbarasho u diideen, oy caafimaad u diideen, oy biyo u diideen, oy nololoo dhan ay u diideen. Bilna badaray ka qaadayeen, bilna xoolay ka qaadayeen, bilna lacagay qoys qoys u saarayeen. Waad ogtihiin 8-dan bilood ma laga nasano. Yaa waxayd haybshay, yaa waxayd ma aragteen. Waxaan rabnaa sadaqa iyo saka ninkay ku kacda idinkaa taqaaniin. Deegaankan dadka degana waa la yaqaana, waa dad ahludiine, ciday ku kacdaad siinaysiin. Laakiin nimaan afkiisa aqaanin inuu maalin kasta moorada gala neefka ugu raayo ama asugu iyo gala moorada neefka u raayo qaato, inuuna dib dambe u dhicinaa laydinka rabaa. Soo dir uu ku yidhahdo waxa uu sheegaana aad aqaanin. Deegaanadan waad ogtihiin, deegaana diin ku tilmaamanay ahaayeene 15-kii sane lasoo dhaafay ma jiraan dugsi wax laga bartay iyo nimo ilmo sabcinaayo oo wax barta ma jiraan. Waxbarashadii noo diideen, noloshii noo diideen, laakiin Ilaahay idankiis cadowgaasaa isaga dulqaadna waayey. Diyaar garowgiina waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadatiin waxa dhiman dhammaystirkooda. Waxaad u baahantihiinna waa helaysiin, hadday risaas tahay iyo hadday raashin tahay intaba waa la helayaa. Walaalahiin waxay qabeen inaad la qabtiin oon horuu soconno. Anigu deegaan kastoon tagno, haddaan beriga tagno meesha la yidhaha Runirgood, xooggii xoolaa noo soo kordhaya, maragaad ka tegin dad waxgalaa naga jira meesha iyaga, laakiin jibaal kastoon ka bixinno waa sii yaraanayaan, waa sii aruuraa, xooggoodana waa aruuraa, xoolahoodana waa aruurayaan. Dadkaanay ku dul noolaayeen sidii shilintay ku dul noolaayeen, laakiin maanta kadib ku dul noolaa maayan. Ilaahay idinkiis waxaa laydinka rabaa saad u diyaar garowdeen, waa mahadsantihiine, inaan wixii dhiman isla dhammaystirno, Shabaab iska laga qaado dadkaa. Ma aqbasheen? Ma aqbasheen? Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, guuleysta.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ciidamo ka tirsan ee kuwa dadka deegaanka iyo xoogga dalka waxa uu kula hadlay deegaanada Nuur Dugle iyo Maxaa Siciid. Bal markan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu kulamo halkaas ka wadaa degmada Moqokori. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wafdi oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu shalay gaaray magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana maanta ama xalay ilaa saakay ka socdo kulamo kala duwan oo looga hadlayo abaabulka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidii qayb weyn uga qaadan lahaayeen bulshada ku nool degmada Moqokori. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa la kulmay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Moqokori, waxaana safarka ku wehelinayay xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadoodii ay tahay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Inta badan shirarkaas waxaa looga hadlay sidii loosii ambaqaadi lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo iminka abaabulkiisa ugu badan oo ka socdo. Xildhibaanka oo la hadlay warbaahinta ama meel fagaaraha kula hadlay shacabka ku dhaqan degmada Moqokori ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka reer Moqokori ay xornimada maanta haystaan mid lamid a ay u baahan yihiin shacabka ku dhaqan Wabxo iyo Ceelbuur iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, waxaana uu ugu baaqay shacabkaas in xornimada laga qaado islamarkaana loo diyaar garoobo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, ayaa waxa uu sheegay in dhammaan waxyaabihii khilaafka iyo sidoo kale siyaasadda Hirshabelle iyo Hiiraan State waxyaabihii ka dhexeeya meel la iska dhigay, iminkana loo midoobay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana ugu baaqay cid kasta oo ka qayb qaadan karta dagaalkaas in la xoojiyo, islamarkaana waxa uu tilmaamay in ka dowlad ahaan ay garab istaagiyiin shacabka isxilqaamay ee dagaalka adag kula jiro Al-Shabaab. Kulamadan way sii socon doonaan maanta, waxaana sidoo kale la filayaa inuu kulan kula qaato saraakiisha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saakay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wixii warar ee kusoo kordho wararkeena barnaamijyadeena dambe ayaad ka dhegeysan doontaan.
Uu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Bal markaan Caabudwaaq haddii aynu aadno, shacabka ku dhaqan degmada Caabudwaaq ayaa waxay sheegeen inay aad iyo aad aysan ugu taageerin khilaafka haatan ka dhex jira madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Shacabka ku dhaqan Caabudwaaq ayaa sidoo kale waxaa isqabqabsi weli uu ka taagan yahay golihii deegaanka ee dhowaan ay yeelatay degmada Caabudwaaq, halkaas oo Laba maamul ku kala sameysmay. Haddaba shacabka ayaana waxay sheegeen in khilaafka haatan ka jira madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu saameeyey golihii deegaanka ee loo sameyn lahaa Caabudwaaq.
Magaaladu uma baahna khilaaf, waxay u baahan tahay amni iyo isdhexgal bulsho. Waxaanu leenahay laga shaqeeyo magaalada amnigeeda, yaan laga shaqaynin khilaafkeeda. Xildhibaanada golaha deegaanka Caabudwaaq, kuwii tabasho qaba iyo kuwii aan waxba tabanayn intaba, waxaan leenahay miiska wadahadalka waxaa lagu dhammeeyo, taa la joojiyo khilaafka. Khilaafkan wuxuu ka dhex yimid golaha deegaanka Caabudwaaq, kama imaanin Galmudug, laakiin waxaa Galmudug u gudbay khilaafkii degmada ka kacay oo ka gudbaya Galmudug gudbay. Ma ahan khilaaf ka yimid meel ka baxsan Galmudug, Caabudwaaq meel ka baxsan kama imaan khilaafkaas. Waxaan halka u arkaa in bulshada Caabudwaaq, dhalinyaro, culamaa udiin, hooyooyin, waxgarad ay kacaan, u istaagaan magaalada xalkeeda. Ummadda reer Caabudwaaq oo dhan, dhalinyaro, culamaa udiin, waxgarad, intaas waxaan usoo jeedinayaa baaq in laga shaqeeyo magaalada amnigeeda. Magaaladu waxay u baahan tahay amni, uma baahna tafaraaruq, uma baahna isqabqabsi, uma baahna muran. Waxaan leenahay magaaladu waxay u baahan tahay amni, amniga magaalada ha laga shaqeeyo.
Mise aan aragtidayda ka dhiibto in dadka siyaasiyiinta deegaankan ka soo jeedo ay u naxaan degmada. Degmada waxaa ka socday horumar, waxaa ka socday wanaag, dib u heshiishiin weyn baa ka socotay oo saamaysay iisheeg odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culmaa udiinka iyo iisheeg haweenkaba. Marka waxaan rabnaa in uu horumarkaas sii socdo. Marka hadday hadda timaado iskahorimaad iyo isjiijiid iyo dad siyaasiyiin ah isku haya siyaasadda meesha ay yimaadaan, waxaa laga yaabaa horumarkii degmada inay dib u dhacdo. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka siyaasiyiinta ah, waxaad isku haysaan waa siyaasad, waadna heshiin doontaan anaaba ogba, leanna qofka haddii ay wax isku qabtaan siyaasiyiintu way heshiiyaan marka ugu dambayso. Marka heshiiskiin intii laga gaarayo yaanan annaga na saameyn haddaan nahay shacabka degmada oo ii sheeg ku nool, dhallinyaradii iyo waxgaradkii. Halka wuxuu ku jiraa waan isdhihi karaa in turxaan bixin la sameeyo, isu tanaasulo, wixii ii sheeg labada dhinac ay kala tabanayaan horta gogol isugu yimaadaan, way wada hadlaan. Wax macna ama samaynayso miidiyaha in la istaago oo qofkaanu hadlo oo kana hadlo. Marka de waxaa ku imaan karta horumarka iyo is-afgarashada in isku meel isugu yimaado, wixii qaldan la saxo, wixii saxanna la taageero. Laakiin annaga waxaan leenahay siyaasiyiintu ma ahan inaad isu jawaabtaan oo maanta xildhibaan hadduu hadlo, saa dambe mid kala hadlo, saakuun kan hadlo, wax macnaa samayn mayso. Waxaa muhiima oo biyo kama dhibcaan ah in isugu yimaado gogol, wixii qaldanna la saxo.
Waxaan rabnaa annaku inaan halkan ka soo jeedino fakar ah in la eego danta degmada, nabadda, horumarka, kala dambaynta. Wixii afkaar siyaasadeed ee laysku hayo way iska dhammaanaysaa, wax sii soconay maahan. Meeshaan waxaa degan hal bulsho oo ehel ah.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Caabudwaaq oo ka hadlayay khilaafka haatan ka dhex jira maamulka Galmudug ee u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, sidoo kale labada maamul oo ay yeelatay golaha deegaanka Caabudwaaq iyo sidoo kale shacabkaas ka hadlayeen. Somaliland ayaa waxay hanjabaad u dirtay maamulka SCC, iyagoona sheegay in halkaas koox argagixisa ay ka dagaalamayso. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegtay in xaalad walaac leh ay ka jirto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo dhowaan dagaal looga saaray ciidamada maamulkaasi. Qoraal ay soo saartay wasaaraddu waxay ku sheegtay in ku dhowaad 600 oo fallaaga uu hogaaminayo Fu'aad Maxamed Khalaf Shongole oo ahaa sargaal caan ka ahaa Al-Shabaab, maalmihii lasoo dhaafay uu gudaha u galay magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa walaac xoogani oo horleh waxa ay ka muujisay beesha caalamka iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dhowaan nabadgelyada mandiqada, iyadoona sidoo kale dhacdooyin khatar ku yihiin jiritaanka bulshada iyo sidoo kale dalka oo kor u kacaya. Dhaqdhaqaaqa xagjirka kuma eka oo keliya inuu saameyn uu ku yeesho ammaanka Laascaanood, balse waxay sidoo kale awood u leedahay in ay kusoo qulqulaan gobolada dariska la-ah, taasi oo sii xumeynaysa xasiloonida deegaanka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Somaliland waxay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo waxay ugu yeertay xaaladan soo korortay. Xukuumadda Somaliland oo kaashanaysa ciidamada ammaanka ayaana qaadaysa tallaabooyin deg deg ah oo wax lagaga qabanayo xaaladan deg deg ah, waxaana sidoo kale soconaya dadaalo lagu xoojinayo.
Xog ururinta, xoojinta amniga gudaha iyo sidoo kale hagaajinta isku xirka hay-adaha amniga si looga hortago khatarta Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha kale ee xag jirka. Somaliland ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ujeedka Shongole uu yahay in uu maleeshiyaadka deegaanka loo tababaro soo saarista walxaha qarxa iyo in Al-Shabaab looga sameeyo saldhig ay ku leeyihiin buuraha Ceerigaabo iyo Sanaag. Maamulka Somaliland uu ka jawaabaya arrintan waxa uu sheegay in warkaasi waxba kama jiraan uu yahay, isagoona sidoo kale xusay inay tahay dacayad raqiis ah oo Somaliland ay faafinayso.
Waa uu mahadsan yahay Mustafa Cali Cabdi uu faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Faahfaahinana waxaa laga helayaa rag hubaysan ayaa xalay dil iyo dhaawac u geystay dhakhaatiir ku sugneed xarun caafimaad oo ku taalla magaalada Gaalkacyo. Doctor Zakariya Cabdi Jaamac ayaa la dilay, sidoo kale waxaa la dhaawacay gabar la shaqaynaysay kadib markii rag hubaysan ay gudaha u galeen xarunta ay ku shaqaynayeen ee lagu magacaabo Alxaramey Pharmacy and Supermarket. Waxaana la sheegay in ragga hubaysan ee weerarka geystay ay goobta ka baxsadeen. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dilka, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in salka ay ku hayaan aanooyin qabiil oo u dhexeeya labadaas beelood. Sidoo kale ma jiro wax hadala oo kasoo baxay laamaha amniga maamulka ka jira Gaalkacyo, iyadoona dilkan uu kusoo beegmayo xilli sanadihii u dambeeyey magaaladaas ay ka nasatay dagaalo iyo dilal muddo badan ka socday kadib heshiisyo ay gaareen beelihay ama beelaha halkaas ku dagaalamaya. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibaddana qodobka ugu doorka roon warka subaxnimo saake waxaa ka mid ah: waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhimanaya dhulgariirka ku dhuftay qaybo ka mid a Morocco. Wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in 1400 oo qof ay qabaan dhaawacyo halis ah. Sidoo kale tirada dhimashada dhulgariirkii xooga badnaa ee ku dhuftay Morocco ee kor u dhaaftay 2000 oo qof, iyadoona tiro intaa la egna ay ku dhaawacmeen. Boqor Maxamed ayaa ku dhawaaqay 3 maalmood oo baroordiiq qaran ah, isagoona amray in dadkii ka badbaaday lala gaarayo hooy, cunto iyo wax kasta oo caawinaad ah. Dadka ayaa habeenkii labaad ku hooyanaya dhulka bannaanka ah. Dhulgariirka cabirkiisu yahay 6.8 ayaa ku dhuftay Margash iyo magaalooyinka badan habeennimadii Jimcaha. Dhulka fog ee buuraleyda ayaana lagu soo warinaya inuu si ba'an u saameeyey. Goobta uu waa goobta udub dhexaadka u ah dhulgariirka ayaa la sheegay buurta Atlas oo 71 kilomitir una dhiganta 44 mayl koonfur bari kaga xigta magaalada Margash ah oo magaalo taariikhi ah kuna caanbaxday dalxiisayaasha. Laakiin sidoo kale waxaa dhulgariirkan laga dareemayay magaalooyinka Casablanca, Gaidir iyo Azori oo dhammaantood ka tirsan Morocco. Guud ahaan warkii subaxnimo saake waa naga intaa. Halkan Cabdimaajid ayaa idinkaga soo jeedinayay. Tan iyo kulankeena kan xiga, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shub nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah.
Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer, fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.